Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono afar nooc oo ay ragga ah oo ay dumarka u waashaan weliba ka helaan. Miyaad ka mid tahay tolow? Arrimahaas aynu falaqeyn doonaa saaxiibada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gabar walba waxa ay leedahay nooc ka mid ah ragga kuwaasi oo soo jiita dareenkooda. Dumarka qaar ayaa jecel nin leh midib madow ah, dhadhalaalaya, timo badan, halka mararka qaar ay ka helaan ragga qabiilo gaar ah ee kasoo jeeda ee laandheerayaasha lagu tilmaamo. Haddaba saaxiibada, muuqaalkan waxaan rabaa in aan idinkugu soo bandhigo nooca ragga inta badan dumarka ay ka helaan oo ay jecel yihiin inay xiriir jeceyl la sameeyaan ama xaasaskooda noqdaan. Haddaba saaxiibada, soo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaya ugu horeyntii in YouTube ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena hadda laagta nagu caawisaan. Waana mahadsantihiin saaxiibada. Waayahay saaxiibada, meel kasta aad joogtaan, mar kale aad baan idiin salaamayaa. Afar nooc ayaa saaxiibada idiin soo gudbinaya sida aan hore idinkugu sheegayba. Haddaba afarta nooc, midabka koowaad ama dabcan kan koowaad, waxay gabdhaha ay jecel yihiin ragga midabka casaanka leh. Sidoo kale waxay jecel yihiin gabar ama gabar kasto waxa ay raadinaysaa ama ay jaceyl ee la sameynaysaa ragga ugu horeyntii sidoo kale jirkooda dhisa, weliba aan lahayn calool soo lalaada sida dabcan naag uur leh oo kale. Gaar ahaan dumarka ayaa aada u jecel ragga ee gala jiimka ama jimicsiga sameeya ee dabcan jirkooda dhisa. Sababta ayaa waxay tahay in ragga noocaasi oo kale ay leeyihiin waxyaabaha ragga lagu matelo ama dabcan qaab dhismoodkooda uu yahay mid markaasi aad iyo aad u fiican. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu noqonayaa ragga ee garka leh ee quruxda badan leh. Fashionka ayaa ah ee dabcan midka aadka ay u helaan gabdhaha. Haddaba sidoo kale fashionka ayaa hadda ee dabcan kusii gudbaya heerarka kale nolosha ee maantana. Waxaa jira ragga dhaqaaleeya ee garkooda, weliba waqti badan geliya si ay u samaystaan gar dhaadheer oo aad iyo aad u qurux badan. Xaqiiqda ayaana ah in dumarka waqtigan aad ay u jecel yihiin weliba raadinayaan ragga leh garka quruxda badan, maadaama uu garka ee ragga markaasi uu ka soo saaro qurux aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale qodobka afaraad aan iraahday, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ragga labiska quruxda badan. Ee maanta adduunka waxaa la marayaa halkii ugu dambeysay dhanka labiska, waana arrin ay dumarka jecel yihiin. Gabdhaha badankooda waxaa soo jiita ragga yaqaana sida loo labisto ee weliba ee dabcan ku soo baxa labiska ay xidhaan ama ay xirtaan weeyaane. Gabar walba waxay raadinaysaa in markuu labisto uu noqdo dayman weliba soo saara quruxdiisa kana dhigta nin markaasi aad iyo aad u shidan. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa ragga ka shaqeeya shirkadaha. Waa arrin ku cusub dhaqanka Soomaalida waayihii ugu dambeeyeyba. Ninku haddii uu shirkad weyn u shaqeeyo, dumarka way iska dagaa ama inta badan way isku markaa dagaali jireen, sababtoo ah arrintan ayaa ah ninka ee ka dhigaysa mid qaata mushaar ka badan ragga kale. Saaxiibada, qodobadaasi ayaan ugu muhiimsan. Intan ayaa fiideoga kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa in ugu horeynta YouTube ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysa. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo ku salaysan arrimaha nolosha ku saabsan. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay nooli kulanti.